Kulan ay yeesheen saddexda xusbi ee dalka ka jira, kuwaasoo kale ah Kulmiye, Kaah iyo Wadani, oo ay kala hogaaminayaan hogaamiyayaasha iyo guddoomiyaasha xusbiyadaasi, ayaa maanta lagu falanqeeyey lagagana hadlay doodaha ku aadan doorashooyinka Somaliland oo loo madlan yahay sida dhabta sanadka 2026 bisha shanaad 21-keeda inay dhacdo, inkastoo dooda la gelinayo sida ay u dhici karto xilligeedii doorashadani ay ku qabsoomi karto, maadaama muddaduna kooban tahay markan, dhanka kalena xaalada iska jiraan. Hase ahaatee, ballanqaadkii xukuumadda xisbiga Waddani iyo dhawaaqyadii hore uga soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa doorashooyinka ayaa markan xusbiyada ku noqday deyr iyo xayndaab adag. Markanna waxa ay doonayaan si looga gudbo arrintaa. Waxaa jirtay dood kale oo garab socotay taas, taasoo ah in xusbiyada mucaaridku dalbanayeen markan in diiwaangelin cusub la qabto, halka xusbi xaakimku taagnaa inaanay macquul ahayn xilligan in la qabto diiwaangelin cusub ee lagu galo doorashada diiwaangelintii hore, iyagoo ku andacooday xusbiga xaakimka ah ee talada hayaa markan inaanay suuragal ahayn diiwaangelin cusub oo la qabtaa xilligan, wakhtiguna uu dib u dhici doono. Geeska kale, mucaaridka ayaa iyaguna ku doodaya in muddo dhaaf ay tahay diiwaangelintu oo ay qabteen 10 sanno ka hor xusbigii talada hayay, dhanka kalena aanay ahayn markan intii lagu galo oo wax badanay iska bedeleen xagga generationka Somaliland. Arrintan ayaa keentay in si weyn loo falanqeeyo. Labada guddoomiye xusbiyada mucaaridka Kaah iyo Kulmiye, Maxamuud iyo Maxamed, ayaa markan iyagu soo jeediyey in bal layskugu imaado kulan loo ballansan yahay, maadaama kulankii hore uu dalka dibaddiisa ku maqnaa guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Imashada Xirsiga isku imaatanka saddexda guddoomiye maanta, siduu sheegay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, waxaa laga gaadhay niyad wanaag markan u muuqanaya in laga gaadhi doono natiijo rasmiya. Sidoo kale waxaa loo saaray sagaal xubnood oo arrimaha si weyn u gorfeeya, kuwaas oo la siiyey muddo kooban oo 3 cisho ilaa 4 cisho ah, sida uu sheegay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Ayaan isagu wax faahfaahin oo intaa ka badan bixinin, maadaama oo loo ballansan yahay kulan kale, siduu sheegay, markay sagaalka xubnood soo qorsheeyaan sida loo qaadi karo jidkan ayagu soo jeedinayaan, dhanka kalena xukuumaddu ka gowsadeegayso fulitaanka arrinta doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah habdhaqan oo dastuuriya ayaan inta badan muddooyinkiisa ku dhicin marka loo eego doorashooyinkii kala duwanaa ee Somaliland soo maray, oo doorasho weliba waxay daba martay xilligii loo asteeyey iyo xilligii sharciga ahaa, haddii ay noqon lahayd golayaasha deegaanka, wakiilada iyo ilaa ta madaxtinimada ee lagu tago madaxtooyada. Xusbiga mucaaradkaee Kulmiye iyo xusbiga mucaaradkaee Kaah ayaa iyagu kulan hore u yeeshay, si weynna ugu gorfeeyey siday suuragal u tahay markan in diiwaangelin cusub la qabto. Xusbiga Kaah ayaa isagu sheegtayba maruu waraysi bixinayay hogaamiyaha xusbigaas Qabyo Tire oo uu siinayay TV-ga qaranka mudnaanta ay u leedahay diiwaangelin cusub oo la qabtaa inay tahay fursad la siinayo generationka cusub ee Somaliland oo aan nasiib u yeelan xilligaa, wakhtiguna aan u saamixin inay qaataan kaadharka, isagoo sheegay 30% dadka reer Somaliland ee xilligaa aan ahayn qaangaadhku maanta inay yihiin qaangaadh, loona baahan yahay in la siiyo diiwaangelin cusub, taasoo uu sheegay inay wax badan ka bedeli doonto hannaanka iyo habraaca doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo rajo weyn ka muujiyey generationkan iminka oo qaata kaadharku inay tahay guul dimuqraadiya oo Somaliland inay wax ugu soo kordhaan mooyaane aanay waxba ka nusqaamayn. Isagoo ku hadlayey afka guud ee xusbiyada mucaaradka iyo muxaafidkaba, waxa uu sheegay inay tahay tani guul weyn oo u soo hogeynaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda. Waxaanad garan kartaa in markan danaynta ugu sarraysa ee ah in la qabto diiwaangelin cusub ay ka imanayso dhanka mucaaradka. Kulankii hore waxa uga qayb galay dhanka xukuumiga xusbiga xogayaha guud ee xusbiga Waddani, ahna wasiirka madaxtooyada, Khadar Xuseen, iyo mas-uuliyiin kale oo ku helinayay kulanka. Waxaanay sheegeen xilligan suurtagalnimada arrintaasi inay adag tahay. Ugu dambaynse markan waxaa la isku raacay in guddi loo saaro arrinta. Xusbiyada mucaaradka iyo muxaafidkuna waxay muujiyeen niyad wanaag. Sida ilaha qaar sheegayaan, kulanno gaargaar oo ay la qaateen madaxda mucaaridku madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka dhacay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ahaa soo jeedin markan mucaaridku ay doonayaan in madaxweynuhu si dhaba u soo farageliyo arrimaha diiwaangelinta, oo ay tahay fursad weyn oo hortaalla xagga dimuqraadiyaddana wax weyn isaga ay u tari doonto. Arrintan ayaa keentay markan in xusbiga Waddani miiska soo fadhiisto oo uu ka soo tanaasulo go'aankiisii hore ahaa inaanay suuragal marnaba ahayn in la qabto diiwaangelin cusub. Waxaanu madaxweynuhu sheegay, sida ilaha qaar sheegayaan, markan saddexda guddoomiye iyo madaxda xusbiyadu inay ka shiraan bal sida keliya ay ku geli karaan iyagu doorashada iminka soo socotaa, isaga iyo xukuumaddiisuna ay kula shaqayn doonaan go'aan kasta oo ay soo gaadhaan saddexda xusbi qaran oo ay isku soo waafaqaan. Tan ayaa keentay saddex xubnood oo ka socda xusbiga Kulmiya, kuwaasoo kale ah Afhayeenka xusbigaas iyo laba xubnood oo kale oo iyaguna muhiim u ah isla xusbiga, wasiir hore Cabdiweli iyo mas-uul kale inay iyaguna qayb ka noqdaan, halka Xaashina saddex sare oo mas-uuliyiintiisa ka mida uu soo magacaabay, xusbi xaakinka Wadanina uu soo magacaabday saddex xubnood, saddexdaa iyo saddexdaa iyo saddexdaa oo noqonayo sagaalkaa xubnoodna ay ka gaadhi doonaan go'aanka ugu dambeeya ee arrintan. Ugu dambaynna miiska ay iskugu iman doonaan iyadoo la hayo go'aanka, natiijadana ay ku dhawaaqi doonaan saddexda guddoomiye oo isgarab taagan. Arrintan ayaa looga dan leeyahay markan in lagaga fogaado wax kastoo keenaya muran doorasho oo Somaliland dib u gasho, maadaama murannada doorashadu yihiin waxyaabo waaweyn oo caqabad ay kala soo kulantay Somaliland. Somalilandna ay u muuqato markan inay wax badan ka soo baratay muranka doorashooyinka iyo dib u dhigisteeda. Dhanka kalena, in xusbi keliya go'aan gaadho oo loo jiheeyo meel inay tahay caqabad si weyn Somaliland hore ugu soo waajahday xaalad adag oo ahayd midka kan oo aan loo baahnayn soo laabashadeeda. Waa kan guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo arrintaa qodobaynaya, isaga oo aan faahfaahin buuxda ka sheegin, balse sheegay mar kale inay isku soo laaban doonaan. Nuxurka ugu weyne hadalkiisuna ahaa niyad wanaag ay maanta ku kala huleeleen saddexda guddoomiye iyo mas-uuliyiinta sarsare ee saddexda xusbi ee is horfadhiyey, kulankooduna uu ku soo dhammaaday niyad wanaag. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Saaka arrin ma doora ayaa markaa laysku raacay. Waxaa loo xil saaray markaa in saddex sagaal xubnood oo saddexda xusbi ka kooban inay soo ururiyaan. Madaxda xusbiyada saddexda xusbi qaran, dhammaan saxaafadda maanta halkan joogta, sidaad la socoteen, saaka saddexda xusbi halkan shir bay isugu yimaadeen, ilaa hadda goor dhaweyto u socday. Shirkanoo qudhana ma ahayne, dhowr shir oo hore ayay, maxaanku dhahda, ayay isugu yimaadeen. Hadday isugu yimaadeen, si hufan oo urursan ayay uga hadlayeen. Arrintii ka hadlayeenna waxa weeye waa arrintii doorashooyinka. Meel fiican oo safgarad aada iyo aada u wanaagsan ayay, maxaanku dhahda, ayay maraysaa. Saaka arrin ma doora ayaa markaa laysku raacay. Waxaa loo xil saaray markaa in saddex sagaal xubnood oo saddexda xusbi ka kooban inay soo ururiyaan muddo yaroo kooban oo ilaa 3-4 casho ah inay arrimaha soo ururiyaan. Dabeedna shirkaa dambe ay xusbiyadu, maxaanku dhahda, ay isugu yimaadaan. Niyad wanaag iyo safgarasho wanaagsan ayayna, maxaanku dhahday, arrintaa kusoo ayuu maanta shirka ku dhammaaday. Berita laga bilaabana guddidaasa, maxaanku dhahday, ayaa shaqaynaysaa. Guddidiina waa la magacaabay, meel fiicanna way maraysaa. Insha Allahu natiijo wanaagsanna way keeni doonaan. Aada iyo aadna waa mahadsantihin.